Inta wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Goobjoog. Kusoo dhowaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed oo ahaa wasiirkii hore ee waxbarashada dowladdii ku-meel gaarka, sidoo kalena hadda ah musharax madaxweyne. Waxaan ka wareysan doonaa xaaladda guud ee dalka, arrimaha doorashooyinka iyo arrimo kale. Doctore, waxaan ahaa Cabdiwaahi Maxamed Ibraahim, kusoo dhawow telefishinka Goobjoog.
Waa dhowahay mudan Cabdiwahaab, ku faraxsanahay idinla joogo insha Allah.
Ugu horeyn, dalka waxa uu galay xaalad hubanti la-aan doorasho, welina ma caddo wax heshiis ah oo la gaaray. Xaaladda hadda taagan sidee u aragtaa?
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalam. Waan soo dhaweynayaa Goobjoog. Runtii fursad hadda kahor uma helin inaan wada hadalno, waa fursad qaaliya insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka idin la xiriira ayaan salaamaya. Bacd asalaam, waddankeena wuxuu marayaa xaalad runtii adag oo ciriiri ah. Allah subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in maaragtay xaaladaas uu si deg dega nooga saaro. Mas-uuliyad baa naga wada saaran ummadda Soomaaliyeed oo dhan sidii dalkan uu u yeelan lahaa dowlad dadku ay soo doorteen oo maaragtay sharci ku shaqaysa oo raalli laga wada yahay. Runtii waa nasiib daro, Cabdiwahaab, in maaragtay xukuumaddan hadda waqtigeeda dhammaaday ay noqotay dowladdii ugu horreysay Soomaaliya uu ka dhammaado muddo xileedkeedii iyadoonan ka soo bixin waajibaadka ugu weyn oo saaran, oo ah qaabkii looga gudbi lahaa dowladdan oo dowlad kale ku imaan lahayd, ama ay dowladdaana ay ku xajisan lahayd booskeeda oo si sharci ah ay kusii joogi lahayd. Runtii hadda waxaan maraynaa xilli aada u xun oo dowladdii uu waqtiga ka dhammaaday. Runtii dowladdu hadduu waqtiga ka dhammaado aysan sharciyeysnayn, waddanka waxay gelinaysaa khalkhal siyaasadeed. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in dowladdu iyo dowlad goboleedyada iyo mas-uuliyiinta kale dalka inay iska saaraan xil gaar ah in arrimahan loogu gudbo si deg deg ah, loo helo doorasho dadban oo kol dhow dhacda, dalkana uu u helo hoggaan cusub oo sharciyeysan oo dalka meesha uu joogo kasii qaado.
Waa gartay. Madaxweynaha hadda waqtigiisa uu ka dhammaaday, Farmaajo, waxa uu ku baaqay shir la iskugu yimaado Garowe. Welina ma cadda shirkaasi qaabka uu qabsoomi doono, balse maxaa laga filan karaa shirkaas hadduu dhaco?
Soomaalidu aad bay rajo uga qabtay shirkii ka dhacay Dhuusamareeb. Runtii reer Dhuusamareeb hoggaan iyo shacabba wanaag badan bay muujiyeen. Waxay soo dhoweeyeen dowlad goboleedyada kale, madaxdii qaranka, ummadda Soomaaliyeed. Waxay u fidiyeen gogol. Runtii meeshaas ayay ku habbooneyd in xal uu ka soo baxo. Runtiina aad moodo in aad laysugu soo dhowaaday, loona baahnaa in ay dhacdo tanaasulaad dhaba. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday wuxuu aad u sheegaa inuu tanaasulaad aad u badan sameeyey, laakiin waxay ahayd hadda inuu u tanaasulo xaaladda lagu jiro si aysan u dhicin, inuu tanaasulaad badan muujiyo, inuu shacabka Soomaaliyeed la socodsiiyo waxa laysku haysto. Cabdiwahaab, dowlad waxay dowlad tahay markay shacabkeeda la qaybsato xaaladda jirta oo ay daacadna ka tahay. Maxaa laysku haystaa? Maxaa loo baahan yahay? Sidee hore loogu socdaa? Marka runtii in Dhuusamareeb laga soo guuro hadda loo guuro meel kale wax isbedela keenaysa ma laha, ilaa mas-uuliyiinta qaranka ay iska saaraan xil in ay xaaladan ummadda Soomaaliyeed ay ka saaraan. Runtiina shirkaasu uu yani noqdo mid dhexalgala. Annaga haddaan nahay midooda musharaxiinta, runtii waxaan aaminsannahay fursaddii dowladdanu ay lahayd in arrintaasi xal ka gaarto in la dhaafay bisha February 8-deedii. Wixii ka dambeeyey dowladdu maaragtay ma laha sharciyad ay maaragtay arrimahan ku hogaamiso oo ay isugu yeerto dad. Marka waxaa loo baahan yahay shirweyne runtii loo wada dhan yahay oo ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay uga wada tashato sidii xaalkan looga bixi lahaa, dowlad maaragtay wadar ogol ah ay meesha ka soo bixi lahayd, khilaafaadka jirana la xalin lahaa, oo loo xalin lahaa si daacad ah oo loo wada jeedo oo khaladaadkeeda iyo saxeeda loo wada jeedo, hore looga socdo. Marka ma filaayo maanta in madaxweynaha iyo saddexdii afartii dowlad goboleed ee wada socday, shantii dowlad goboleed, inay haddana mar kale isugu noqdaan ama Dhuusamareeb ama Garowe ama Xamar kaligood inay kulmaan oo ay heshiiyaan ma dhici karto. Maxaa yeelay khilaafkii hore waa jiraa, dhibaatooyinkii jiray waa jiraan, tanaasulaad bay u baahan tahay.
Iyo in daacad laga noqdo shirku inuu go'aan yeelan karo. Sida keliya lagu heli karana waxay tahay iyadoo laga soo qaybgeliyo dad badan oo laga soo qaybgeliyo, maxaa la yidhaahdaa, saamiliyada siyaasadeed oo ay ka mid yihiin murashaxiinta, oo ay ka mid tahay ururada bulshada, oo ay ka mid yihiin maaragtay dowlad goboleedyada iyo waxgaradka. Marka markay intaa timaado oo loo wada jeedo ayaa waxaa iman karaa in qofku uu mas'uuliyaadkiisa qaadi karo, la dhihi karo: war sidaas ma ahay, sidaa yeel, u tanaasul ummadda Soomaaliyeed, u tanaasul in hore loo socdo, u tanaasul qarannimadeen. Marka waxaan is leeyahay shan qof oo qol isku soo xiratay arrintii way soo dhaaftay. Khatar baa jirta, khatartaasna waxaa loo baahan yahay maalin cad iyadoo loo wada jeedo in maaragta laga baxo.
Puntland, Jubbaland iyo Aqalka Sare waxay ku taliyeen in Muqdisho shirkaas lagu qabto oo beesha caalamkana korjoogto ay ka noqoto. Arrintaas maxaa loo fasiran karaa?
Dabcan Muqdisho waa caasimadii, waana meesha ay joogeen 80% dadkii shirarkaas ka qaybgeli lahaa. In la yimaado oo maaragtay iyada lagu qabto waa ahayd. Hase ahaatee waxaa diidan oo arrintaas ka biyo diidan dowladda federaalka, dowladda maaragtay waqtigeedu dhammaaday, iyadaa diidan oo nan ogoleyn in ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan yani caasimadii dalka, ay ka muuqato in shirweyne uu ka dhacayo oo Soomaali o dhan ay u dhan tahay. Marka dabcan masiirka Soomaaliya qaris ma galo, mana galo in maaragtay meel kale lagu soo xaliyo. Ultimately waxaa loo baahanayaa in Xamar la yimaado, caasimadda la yimaado, ummadda Soomaaliyeed laga dhaadhiciyo waxyaabaha laysku haystay, waxyaabaha laga heshiinayo. Marka waa fursad fiican ay soo jeediyeen walaalaheena dowlad goboleedyada. Hase ahaatee annaga waxaan qabnaa in shirku uu intaa ka ballaarnaado, in shirka laga baaraan dego, in shirka uu yeesho maaragtay barnaamij la og yahay inuu dhaxalgal noqon doono oo go'aamo ay ka soo bixi doonaan, go'aamadaasna ay heli doonaan dad socodsiiya oo maaragtay yidhaahda waa in la qabtaa. Marka waxaan is leeyahay shirweyne oo kaasoo kale ah kase ballaaran oo maxaa la yidhaahdaa aada looga baaraan degay, lasoo qorsheeyey in si degdega lagu qabto si xal degdega loo gaaro.
Dadka inta badan waxay maqlayaan heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020-ka fulintiisa ayaa heshiis laga gaaraa ama laisku fahmaya. Waxaa jira qodobo kale oo laisku hayo oo cad oo ay ka mid tahay arrinta gobolka Gedo, arrinta doorashada waqooyiga, xildhibaanada matala ama Aqalka Sare. Labadaas arrin mis leedahay dowladdu daacad ka maahan in xal laga gaaro?
Doorashadu waa laga daahay. Runtii xukuumaddan waxay haysatay 4 sannadood inay ka soo shaqeyso barnaamijkan, way dhayalsatay. Dabcan waxay iska dhaadhiciyeen muddadeena dhammaysanaynaa, kadib waxaan heli doonaa waqti kororsi iyo maaragtay waxaan loo joogin. Waxaa la iloobay masiirka ummadda Soomaaliyeed, waxaa la iloobay in waajibaadka ku saaran dowlad ahaanba ay tahay in afartaas sano gudahooda aad dalkaas aad xilkiisa ku wareejiso. Runtii dowladdan waa dowladdii ugu horreysay oo arrintaas samaysa. Si looga hortagana waa in shuruuc la sameeya hadda kadib oo dowladda imaan doonta ay maaragtay ku socoto waxa la yidhahdo road map oo la ogyahay ummadda Soomaaliyeed inayna dhici doonin vacuumka hadda yimid oo kale ama waxa loo yaqaano firaaqa dowladnimo inaysan ku dhicin ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay firaaqan wuxuu keenayaa khilaafaad iyo dhibaatooyin dalka uu maaragtay galo iyo faragelin shisheeye. Yacni maanta xaaladda lagu jiro waxay tahay in Security Councilka iyo UN-ta iyo AU-da iyo qolo walba ay ka fikirayso war xaaladan sida looga baxaa, war hala isu yimaado, war shir hala galo. Yaa arrintaa gacanta ka bixiyey? Yaa ka bixiyey gacanta dowladda federaalka, gacanta baarlamaanka, gacanta ummadda Soomaaliyeed? Yaa ka saaray? Xukuumaddana ka saartay oo ogolaatay in waqtigeeda uu dhaco, ayna ogeyd haddii waqtigeeda uu dhaco in maaragtay arrimahan oo kale ay dhacayaan. Marka in hadda iyada ay ku andacooto shisheeye ayaa arrimahan ka dambeeyo waa nasiib darro. Shisheeye wuxuu yimid markuu waqtiga dhacay. Shisheeyahana wuxuu mas'uul ka yahay uuna ka walwalayaa dalkan inaysan ka dhicin burbur kale inuu ku yimaado. Maxaa yeelay markuu burbur yimaado shisheeyaha ayaa ka talinaya oo qaxootigii iyo dadka dhibaataysan iyo dadka cararaya iyo dhiba waxaasoo dhan waxay u taallaa shisheeyaha u taallaa. So shisheeyahaas maadaama ay wax kusoo socdaan uu ogyahay, hadduu tala maaragtay qayb ka noqonaya. Laakiin xukuumaddii la rabay inaysay taladeeda ku ekaysiiso Soomaalidii bay kala carartay. Waxaa loo aaday hadda Dhuusamareeb ama loo aaday Garowe waxay tahay yaanan kasoo qaybgalin madowga musharaxiinta, yaanan kasoo qaybgalin musharaxiinta kale, yaysan kasoo qaybgalin siyaasiyiinta kale, yaysan kasoo qaybgalin dad kaloo baarlamaanka ku jira. Yani waa nasiib darro dowlad rabta inay ka qarsato masiirka ummadda iyo xalka gaaristiisa, rabta inay ka qarsato dad kale oo Soomaali ah, waa nasiib darro.
Haddii ay dhacdo in heshiis la gaaro, xukuumad waqtigeeda u dhammaaday iyo hoggaan waqtigiisa u dhammaaday oo awalba cabasho ah ka qabteen, Doorashada sidee u maamuli karaan is leedahay ama laga filan karaa?
Taas isweydiin ma laha. Madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, saaxiibkay, isagaa ka mas-uul ah, isagaa ummadda Soomaaliya taariikhda u gelin doontaa inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyey oo aanan maaragtay xilkiisa ka soo bixin. Runtiina loo baahnaa inuu shacabka Soomaaliyeed uu wajaho, uu u sheego sababta ay ku dhacday in waqtigiisa uu sidaa ku dhammaado isagoonan xal ka gaarin howlaha maaragtay masiiriga ah dalka. Dabcan waa lala wadaagaa oo baarlamaanka la wadaagaa oo waxaa la wadaaga siyaasiyiinta la wadaagta, laakiin qofka mas-uulka ka ah oo dastuurka ku dhaartay oo dalkan maaragtay mas-uuliyadiisa ay saarneed madaxweynuhu ahaa. Laakiin waxay ka dhamaatay hadda February 8. February 8 wixii ka dambeeya waa loo wada siman yahay, waana nasiib daro.
Maxaad is leedahay caqabadda ugu weyn ee haddii xal loo helo ay doorashada ku qabsoomi karto?
Saddex qodob ayaa la isku hayaa. Qodobka hore waxay tahay in guddiga doorashada uu noqdo guddi dhexdhexaad ah. Yani si dalkan doorasho xalaala ay uga dhacdo, waa in guddi raalli laga wada yahay, wadan ogol ah la helo. Ta labaad waxay tahay arrinta doorashooyinka walaalaheena reer Somaliland. Waa in loo ogolaadaa guddoomiyaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi, oo ah ninka ugu sarreeya dalka oo gobolka ka soo jeeda, ahna guddoomiyaha aqalka sare, inuu arrintaa maamulo oo aanan maaragtay yani gorgortan aysan gelin. Tan saddexaad waxay tahay arrinta Jubbaland iyo qaabkay loo maamulaya maaragtay doorashooyinka. Runtii waa nasiib darro, Jubbaland waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada dalka ka jira. Sida Hirshabelle loo maamulo waa in loo maamulaa, maxaa la yidhahdaa, Jubbaland. Marka dabcan waxaa jira khilaafad dhahaya dowladda halkan ma joogto, dowladda halkaa waa joogtaa. Dabcan khilaafaadku way ka jiraan Hirshabelle oo magaalada gobolka Hiiraan dabcan way diidan yihiin maaragtay nidaamka dowladda lagu soo aas-aasay ee Hirshabelle. The same khilaaf ayaa ka jiro in Jubbaland. Waxayna u baahneyd in qaab dowladeed, qaab qaran loo xaliyo arrimahaas, doorashadani loo helo qaabay ku socoto. Hase ahaatee waxaad moodaa in arrinta Jubbaland ay noqoto arrin caqabad ah oo aan tanasulaad laga helin. Dabcan tanasulaaddu waxay keeni lahayd in la yidhaahdo war hadda aan intaan ku heshiino si arrimahan ay u socdaan, wixii kalena gadaal hal isaga yimaado, maaragtay gacmo dhooqo maaragtay hoosaa loo dhaqaa. Laakiin madaxweynuhu wuxuu ku guul daraystay in arrinta Jubbaland ay noqoto arrinta celisay masiirka qaranka ah in doorashooyin la gaaro. Waana nasiib daro in hal region muhiimadiisu uu keenay in gobolladii dhan uu la fariisto.
Musharaxiinta waxay sugayaan, dabcan dad badan waxay leeyihiin waxay sugayaan ilaa waqti uu ka dhammaanayo madaxweyne Farmaajo, qorshe hore ma jirin. Marka hadda maadaama shir aad ku dhawaaqaysaan, heshiisna lagu balansan yahay, shirkiina wax ma ka bedeli karaa is leedahay heshiis haddii la gaaro?
Waxaan rajaynaynaa in shirweynaha aan ku yeeri doono insha Allah inuu qabsoomi doono, dad badan ay kasoo wada qaybgeli doonaan, xal siyaasadeed oo Soomaaliya la heli doono, go'aan nabad ah oo walaaltinimo ah oo soomaalinimo ah in la heli doono biidni Illahi tacaala. In wixii naga xumaaday ay hagaagi doonaan ayaan rajaynayna haddii Allah yidhaahdo. Dabcan xal haddii la doonayo, Cabdiwahaab, waa in ummadda Soomaaliyeed ay iska dhex arkaan, waa in waxgaradka iyo arrimaha bulshada iyo maaragtay ay wada joogaan. Waxaa la raadinaya waxay tahay masiirka dalkeenna iyo nidaam dastuuri ah oo doorasho ay ku dhacdo. Marka hadda lama gaarin, mar hore ahayd hadday dowladdu u furfurnaan lahayd in musharaxiinta ay soo dhaweyso oo ay tirahdo war dadkii doorashada galaya idinka waayo, war aan wada fadhiisano, madaxweynaha musharax waayo, yacni musharaxii nala tartamayay baa raba inuu dejiyo qorshihii doorashada lagu geli lahaa. Annagu hadda waxaan leenahay madaxweynuhu waa inuu bannaanka ka istaagaa, uu noqdaa musharax noqdaa, oo la helaa guddi madax bannaan oo dowladda ka madax bannaan in uu arrimaha doorashooyinka uu maamulo, madaxweynuhuna uu noqdo musharax oo madaxweynihii hore ah oo raba inuu doorashada ka qayb galo. Haddii kalena waxaan kula talin lahaa intaanaba kugu filan maaragtay madax xanuun iyo dhibaato. Maamulka dowladda waa wax adag oo aanan maaragtay laga bixi karin. U daa dad kale oo cusub oo fikrado wada oo talooyin haya inay dalkaasi hogaamiyaan.
Waaya doctore, beesha caalamka ilaa hadda waxay joogtaa baaq oo ay leedahay hogaamiyayaasha Soomaalida ha wada hadlaan. Ma laga yaabaa haddii Soomaalidu ay heshiin weyso in beesha caalamka ay tallaabo qaado ama ay soo farageliso?
Caalamku guud ahaan, gaar ahaana danooyin gaara way leeyihiin. Hase ahaatee annagu inaan beesha caalamka ka tala qaadana maaha. Marka dariskaaga ay ku soo qayliyaan Cabdiwahaab oo yidhahdaan war reer Cabdiwahaab war sidan isu dhaama, dabcan waxaa loo baahan yahay adiga inaad isfiiriso, tirahdo war maxaa iga hadlaysan, dariskii o dhan baa igu soo ordaya.
Dariskii dhan baa ay dhahaya, war carruurta u naxariisto, reerka u naxariisto, war se wax u jiraan. Dad means gurigaaga mas'uul ma ka tihid. Annagana dowlad Soomaali ahaan, marka aan dowladnimadeenna iyo shacabkeenna iyo hoggaankeenna aan maamulan wayno, farahana la soo gelaya. Kuwa raba inay kaa faa'iidaystana kuu soo gelaya. War sideed kula murmaysaa dowladaha dariska ah? Sideed kula murmaysaa cadowga kale haddii adiga aad walaalaha iyo dadka wax kula leh aadan waxba la heshiin? Dowlad xoog leh sidaa ku helaysaa haddaadan dadka aadan isu keeni karin ood aruursan karin? Hoggaanku wuxuu dalka uu samato bixiyaa, cadowga dibaddana uu la dagaalama markuu shacabkiisa iyo hoggaankiisa uu mideeyo oo dadku maaragtay la heshiiyo. Marka ummadda Soomaalida waxay u baahan tahay hoggaan dimuqraadi ah, hoggaan maaragtay ogol ra'yi kala duwanaanshaha, baarlamaanku inuu noqdo baarlamaan ka madax bannaan fulinta. Waa nasiib darrada maanta taale waxay tahay baarlamaanku ma ka madax bannaana fulinta, maxkamad dastuuriya ma jirto. Dabcan waxaasoo dhan waxay ka mid tahay qaabka maanta aan ku jirno ay ku yimaadeen, oo hadday jiri lahayd maxkamad dastuuriya arrimahan iyada xalin lahayd. Laakiin xukuumadda iyo dowladdu waxay og tahay in maxkamad laga dacweyn doono, therefore maxkamad lama samayn. Cid iyada ka saaraysa inay jirto ma rabin. Dowladda ugu horreysa ee dalkan la wareegta waxaa looga baahan yahay inay maxkamad sare samayso, inay maaragtay kala saarto fulinta iyo sharci dejinta iyo maxaa la yidhaahdaa cadaaladda, inay ka dhigto hay'ado xor ah oo fulintu hadday khalad gasho dacwad kusoo oogi kara. Laakiin markay waxoo dhan isdhexgalaan oo kulligooda hal meel laga xukumo, waa dhibaatada maanta taallay midka xun baa dhacaysa.
Xukuumadda hadda dabcan waqtiga waa ka dhammaaday, baarlamaanka hore uga dhammaaday. Maxay tahay shaqooyinka hadda ay qabanayaan sharciyan iyo shaqada ay qabanayaan maxay noqonaysaa?
Hay'adaha dowliga ah ee Soomaaliya kulligood waqti waa ka dhacay, waana nasiib darro, Cabdiwahaab, maanta qarniga 21aad in baarlamaanka Soomaaliyeed uu waqtigiisa dhacay December 27deeda, in madaxweynaha mandatekiisa uu dhacay February 8, islamarkaana dowladda lafteeda ay maaragtay aysan ma ahayn wax jira. Maxaa yeelay sharcigii ay ku jiri lahayd dowladda, xukuumadda jiri doonta waxay ku jiraysaa madaxweynaha inuu mandate leeyahay, madaxweynahaasna uu la yimaado prime minister iyo xukuumad ay shaqayso. Laakiin mabda waxaa la iska dhaadhiciyey ilaa laga helayo hay'addan hay'ad badasha annagaa sii jirayna. Hase ahaatee meesha waxaa ka maqan wax dadaal oo aan gelinayno hay'addeenna si loo bedelo oo muddo cayiman leh oo aan ku dadaalnay oo aan ku dhididnay oo aan ku keennay meesha ma jiraan. Dowladihii hore haddii aad xasuusato 2016kii wixii ka horreeyey, doorashooyinka waxay bilaaban jireen 6 bilood intayna dowladdu waqtigeeda dhammaan, oo dowlad goboleedyada musharaxiinta laga soo dooran jiray, gobollo maaragtay xildhibaanada laga soo dooran jiray, aqalka sare laga soo dooran jiray, kadibna loo imaan jiray waqti maaragtay lagu kala baxo. Dowladdan waxay ku guul daraysatay in 6 bilood ka hor ay tiraahdo, war barnaamijkaanan haynaa, xataa ayuusan ku dhammaanin February 8 ee wuxuu ku dhammaanayaa March 8 ee wuxuu ku dhammaanayaa April 8, May 8, laakiin process roadmap baan haynaa, hanala ogolaado, daacad bayna naga tahay, waana ku shaqaynaynaa, hawsheedana waa gelaynaa. Hase ahaatee taa ma sameyn. Waxay mashquul ku ahaayeen waqtigeena dhammaysanaynaa, kadib baan hurdada ka soo kacaynaa. Haddii markaa hurdada ka soo kacdo, sharci ma haysatid. You are no longer president, madaxweyne ma tihid, xukuumaddu ma shaqaynayso. Marka yaa geliyey khalalaaskan loo yaqaano constitutional crisis dalka? Yaa geliyey? Waxaa geliyey hoggaanka dalka geliyey, hoggaankii hore ee dalka geliyey. Waxaase loo baahan yahay inaan khalalaasahaasi uusan noqonin mid dhibaato kale ummadda u keeno, la helo caqli saafi ah oo daacad ah oo intay wada fadhiistaan xaaladan cakiran ummadda ka saara. Waxaan isleeyahay midowga musharaxiinta iyo maaragtay dowlad goboleedyada iyo maaragtay ururada bulshada hadday isu wada yimaadaan in arrintaas maaragtay go'aan laga gaari karo biidn Illahi tacaala.
Waqti intee le'eg ayaa la filan karaa dib u dhac, maadaama weli heshiis uu jirin? Ilaa herkay gaari kartaa isleedahay?
Annaga waxaan rajaynaynaa February 8 ka hor in go'aan la gaarayo oo arrimahan laga baxayo. Waxaan ku rajaweynahay inaysan maaragtay muddo badan aysan qaadanin, as soon as possible, waqtiga ugu fudud oo dowladdu maaragtay ay caqligeeda soo ceshato, mas'uuliyaddeeda soo ceshato, dabcan sharci ma haysato, oo ay tirahdo walaalayaal waxaana iga khaldamay. Yacni dadka laga ordaayo oo musharaxiinta ah waa dadkii wax kula haystay xukuumadda, inay soo hor fadhiisato. Yacni go'aan ay gaari karaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah oo aanan laga talagelinin guddoomiyaha aqalka sare, oo aan laga talagelinin musharaxiinta, yacni go'aan loo wada dhan yahay maaha, go'aan wada ogola maaha. Marka intaad meelaha loo orordi lahaa, war dadka wax kugula haysto halala fadhiisto oo halala xaajoodo.
Waqtiga ugu horreeya wadaxaajoodkaas uu dhacana talaa soo baxaysa, war helaa tala helo. Marka dowladda waqtigeeda dhammaada waxaan dhihi lahaa inta ay maaragtay meelo kale u ordayso, dadku Xamar bay joogaan, dalku siyaasiyiintiisa Xamar bay joogaan, inta kaloo naga maqana Xamar waa iman karaan. Dadka ha la ballaariyo, jalsada ha la ballaariyo, ha la wada fadhiisto, xal ha la raadiyo.
Ugu dambeyn, dadku waxay soo eegayaan dhanka dowladda go'aamadeeda, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale musharaxiinta, haddii ay jirto tallaabooyin ay qaadayaan. Marka maxaad ugu dambeyn xalka uu soo jeedin lahayd? Sidees u aragtaa in xaaladdan loogu gudbo?
Awalan waxaan soo jeedin lahaa in ummadda Soomaaliyeed inay nabadda ilaaliyaan. Waxaan soo jeedin lahaa in dalka uusan galin khalkhal intaan hadda siyaasadda oo jira in ka badan inuusan gelin. Waxaan rajeynayaa maaragtay dowladda in aysan u isticmaalin awooddeeda dowladnimo, inaysan u isticmaalin si khaldan. Siyaasiyiinta iyo inta maaragtay raadinaysa xukunka inay maaragtay iyaga laftooda ay xayndaab isgeliyaan oo dalka aanan maaragtay looga sii daran meesha hadda maanta uu joogo. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horreeya in lasu yimaado, dowladduna ay olive branch inay soo dirto maaragtay baaq nabadeed oo ay kusoo jiidanayso dadka iyada wax kula haysta. Laakiin ka dhudhuumasho iyo iska qarqarin meel laguma gaarayo. Xamar baa la wada joogaa, Xamar baa la wada joogaa, waa la iswada yaqaanaa. Yani ha la wada fariisto, ha la wada tashto, dalka waa la wada leeyahay, mustaqbalkana waa la wada rabaa. Hal qof gaara oo talo ay ku dhan tahay ma jiro. Ilaahay baa taladoo dhan ay u dhan tahay. Inta kale waxaan nahay maaragtay dad naaqus ah. Marka aan isfahmnayna naaqus nahay, walaalkeenna taladuu hayo, walaal kale talo u hayo, aan isku dardarno, aan talo fiican la soo baxno. Marka Midowga Musharaxiinta waxay raadinayaan wadar ogol talo ah in laisu yimaado, in tanaasulaad la sameeyo, in dalka sidan loo dhaamo iyo in la helo sharciyad dowladnimo ay ku jirto oo degdeg ah. Haddii intaa la helo, dalku intaa waa ka baxaya insha Allah.
Aad umahadsantahay, doctor.
Adigaa mudan.
Guud ahaan intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa waraysiga gaarka ah oon ku eegeyna xaaladda dalka oo aan la yeelanaynay Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed oo ah musharax madaxweyne, sidoo kale soo ahaa wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya.